Wayba soo kabaabsatayba. Dowladdii federaalkana isla markiiba way la heshiisay, gacanqaad baa dhacay. Intaasi waa ka dabageyn madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Puntland oo wada hadlay, layskuna afgaranayo. Hadhowdii kule way shaacin doonaan in hore loo soconayo, in tendhe la aadayo iyo waa arrimo kale. Laakiin Puntland oo markii hore la socotay Somaliland, Somaliland oo inta badan ku hadlaysa oo lahayd Puntland baana taageeraysa, ictiraaf bay nala raadinaysaa. Ma la oran karaa odayaashii shabaag baa lagu riday, kabacdina si loogu qaado xadhkaha loo daadiyey reer Sheekh Isxaaq? Dhaawac weyn ma u keensan kartaa taageeradii ay taageeri weyday Puntland?
Intaa ma ka jawaaba? Intaa ma ka jawaabaa?
Balugtaada adigu waa aragtidaada aragnay adigu nacam.
May, waa siinaya, waa 1 daqiiqo waa ku siinaya, abti, waa joog.
Minute keliya, minute keliya. Puntland imika waxay rabtaa
Waa
Waad sheegtay aragtidaadii wixii u
Puntland abti waxay rabtaa, Puntland waxay rabtaa in doorashada cod iyo qofka in eeg cod iyo qof in laga baxaa bay Puntland rabtaa haddaday, oo waxay rabtaa in doorasho toosa loo galo.
Ilmaa riyaalow hal nin baa idinla saaray inay u daaya
Waa dabankii Xasan Sheikh lala rabay weeye. Absolutely Puntland inay qaabka u hadasho waa sax weeye. Absolutely Puntland maadaama ay federaalka weli ka tirsatay inay nin dhankaa u dhigto waa sax weeye. Waayo maaquulba ma noqonayso ma nin dalkii federaalka ka tirsan oo federaalkii ka tartamaya baa odhan lahaa Soomaali ha kala goodo, madaxweynahana ha lay doorto. Wax aqliga gelaya maaha. Marka waa inay iyagu siyaasadda noocana hadda dhiraandhiriyaan. Xasan Sheikhi lahaa Puntlandna lama kulmayo, Jubbalandna lama kulmayo, miiska wadahadallada uu soo fadhiistaa, laga marsadaa kaarka doorashooyinka tooska laga marsadaa. Waxa la yidhi Carabtu waxay ku maamaadaan siyaasaddu waa inta awrka hoggaanka loo sudhayo weeye. Marka hoggaanka loo sudhana dee sidii la doonaya laga yeelaya beritona markay Puntland ku fadhida meesha tan.
Waayahay, ma dhamaysay abti? Okay, waayahay, waa idiin qaybinaya marka.
Noo saartay saaxiib, wadahadallada noo saartay.
Abti waan degayaa, bal 2 daqiiqo keliya aan inay update gareeyo 2 daqiiqo.
Abti mayde, waa idin siinaya, hadeginine joogo, waa doodenaaye. Ragga qayb baan weli hadline. Horta aan soo mariyo Siciid, aan siiyo Caafi, aan siiyo oday iyo Hareeri aan siiyo, aan kugu soo celiyo. Siidaa Siciidu, sii daaba.
Nimay horta.
Waa soo saaraya toob ikaadi. Horta waa kugu bilaabaya, suga, kuu soo bilaabaya. Amiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland iyo dadka kaleba, toobigan markaan hadda aan ka baxno, toobigaa kalena waa inoo soo saaraya. Kaa kale straight baynu isaga u falanqaynaynaa, maadaama Puntland iyo wada hadleen iyo arrimahaas waa laba mowqif bay kala yihiin. Laakiin hadda doodan waxaynu kusoo qaadanaynaa oo keliya diidmada Puntland ay diiday kala go'itaanka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo taana waynu kala qaadanaa, laba qaybood baan ka dhiganaa. Marka sawirkaa waa soo saaraya, topigan aan dhamaynayna horta tida.
Munaafaqday aanu ma jecli oo been la sheego. Ilaahay baana dilaya. Niyo baarlamaanka Puntland buu ahaa meeshii looga ololeynayay goonogoosadka Somaliland. Waa markii waatee baarlamaanka soo dhexdooda ay ka dhahayeen xildhibaano la yaqaano ay leeyihiin Somaliland waa inay tashataa oo goono u baxdaa. Wasiir Juxuu ahaa kii halhaleys ka dhiganayay. Puntland afka ku qabsataa mar kasta aragtida goonogoosadka yeenan marka haddana saakay dhigi inama almu'minuuna kuwii ugu saxnaa oo runta sheegayay. Yuhuuddan inay reerkan hoos galaana waa danbay biciin bideen. Shalay bay Etoobiyaan hoos bidayeen, Xamar cadow ka dara ma lahayn bay lahaayeen, Etoobiya ftada ka galayeen iyo Oromo. Maantana Xabashi bay waxay ka galaan Yuhuud. Amxaar soo mare, Yuhuudna soo arkay, ayaga hadhow ka sheekayna kii macaan. Waxaan rabnaa marka inaan isla ogaano yaan meeshaan lala imaan. Puntland waa dowlad fiican oo wanaagsan oo Soomaalinimada jecel oo Soomaaliya ay ku dhisan tahay oo mid Puntland waxay rabtaa nimana kan goonogoosadka inay la shaqayso, naaxiso, iyadaa korisa, iyadaa dhashay, iyadaa rabta, iyadaa naga jecel annaga iyo iyada. Waqooyi Bari iyo Somaliland, Puntland waxay door biday inay Waqooyi Bari diido, garabkana ku dhufato, Somaliland la shaqayso. Yaa been laga gadayaa meesha lasaa ka dhigay hadda dad mu'miniin oo dad wanaagsan. War annagu wax walba waa ogsoonahay nimanyo. Maxay tahay ujeedada ka dambaysa in Israa'iil dhinac laga wato, dhinacna Somaliland laga wato, oo dalka la keeno oo la yidhaahdo? Ma garan karo ujeedada ka dambaysa. Anigu wax aan u bixiyana ma garanayo. Maxay ku shirkoobi karayaan Somaliland iyo Puntland iyo Etoobiya iskaashanaya?
Iyo Xabashida Oromo, nimankan Yuhuudda iskaashanaysa. Bal fiir, waa Xabashidii shalay ay naga hoosgelaysay. Maanihin cadow Xamar ka daran baa ku jira. Waxaa ku jira nimanka Yuhuudda ah, Somaliland baa ku jirta. Bes waxa ku jira oo hormuudna iyagu ka ah qolada Puntlandta, weliba reer ah. Yeenan u imaan meelaha kale intay yimaadaan ku oranin annagu waxaan nahay dad Soomaaliya ama Soomaali baan isla doonaynaa. Yaa hadda yay diidan yihiin nimankan Puntlandta ee nimanka? Maxaa la isu kaashanayaa? Maxaa keenaya inay Hargeysa iyo Garowe walaaloobaan? Ma yihiin dad magaalaka marka la marayo hadda markaanu social media ku jirno isu dhow? Maxaynu ka aragnaa? Ma la aamini karaya hadda dagaal nala galaan oo Soomaaliya iyo Somaliland wada galaan, ama dadka waqooyi bari iyo Somaliland wada galo, inaanu garab ka dhigano? May. Maxay nagu soo kordhin karayaan? Ma isku hadlayn karaynaa? Ma yihiin dadka Puntland dad isku hadlayn karayo qadiyad leh? Ma yihiin dad ay ka dhab tahay Soomaalinimadu? Ma ku weyn tahay Soomaalinimadu? Cawaalahay sheegayaan ma ka run yahay? Maanta ma yihiin cawaalihii ay shalay la wareegeen calanka Soomaaliya? Ma yihiin kuwa ka run sheegaya? Anu waxaan aaminsanahay gobollada waqooyi bari in hadda u taalo homework, shaqo guri. Laba waa inala gudboonta: dad laga guulaystana la arag, dad guulaystana la arag. Haddii layna ka guulaystana, kuwa ka guulaysta u daacaday noqonaynaa. Haddii aanu guulaysanana, kuwa aanu ka guulaysana annaga daacad noo noqonaya. Wax ka dhaxaynaya ma leh. Waxaan aaminsanahay in aragtideedu ay gooni tahay, halkaana taalo qadyadda maamulka yahay waqooyi bari, kan diidanna yahay kan Soomaali diidka ah ee Yuhuudka ah, Yuhuudkuna jecel yahay. Waryaa, Israa'iil kuwii xasuuqayaa lasoo dhaweysanayaa. Waryaa, Puntland iyo Garow waa looga alamaytanaya, looga ololeynayay. Baarlamaankii Puntland oo beelaha Maxamuud Salemaan ee hormuudka yihiin afkaa ku dhuftay raalliba noqday baa u ololeynaya oo duuban oo coda aanu hayna halkan ku jira. Madaxda Puntland baa afka ku dhufataa, kursi bay ku doontaa dadka masiirkooda. Yay isaaga dhigayaan dad Suxufi Ibraahim oo Muuse oo soo xajka ku jira. Intay ku nabtay baa nabiga kaaga hormartaa. Maxaa ka tagaa? Waa tanoo kaleeto. Way tumanaysaa, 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 dhowadaad iska dhigaysaa. Yaa la isgaadin meesha tan. Nalama gaadayo, walba waa ognahay, labada indhood waa noo furan yihiin. Dad loo meeriyana ma nihin wacyigu siduu maanta marayo. Waqooyi bari dadkoodu wax walba ogsoon. Haddii ay noqoto askari daacadana, xadka daacadaanu geynaynaa oo saxda ah.
Waa kaa dhacday.
Madaxweyne, annaga ninkaan Puntland buu ka hadlay, siyaasad
Khayraadkaygana taariikhda
Way Ii kaadi, ii kaadi, muudka gal Siciidow.
kama hadal.
Xaajiyow, Hereeri baan u dhiibaya, waa ninkaasi waa reer Puntland, maadaama adigu aad hadashay.
Inaad siday tahay ninkaas ma ugu jawaabaya?
Weydii, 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 waa ku dhiibaya, waa isku xigtaa.
Maya, wuu tegaya.
Xaajiyow, Xaajiyow, bal Xaajiyow, bal laakiin waa inaad igu soo celisaa kadibna.
waa ku xigtaa.
Xaajiyow, qaadaba.
May kugu soo celin maayo, kugu soo celin maayo.
Inaad hadhow qaado. Haye, warsiid inaad iga leexo. Inaad horta hore shantayda ii saar.
Ii kaadi, Xaajiyow, dhegeyso. Ii kaadi, Hereeriyow, kugu soo celin maayo.
Booskaygu qaadanaya ee ii saar.
Ha, booskaa Xaaji markaan gaadhaad qaadanaysa sida.
Ha. Ii saar shantayda. Horta hore walaalayaal, maanta Somaliland muud galay Maria. Walaale, Somaliland ilaa iyo Laascaano ilaa iyo maxaan ku rahdaa Tukaraq adaa keenay. 15 sanana dhulkaaga inay ka Waradha muudgal, waradha muudgal.
Halo, halo, halo. Walaal, ninka iga saxtay.
We don't care, muudgal.
Anu Dhulbaantaana.
I don't care, muudgal.
Anana warsaganaya.
Ii kaadi.
Muudgal haye.
Ay tareer baa ku socota, anu reerkaasaan.
Maya. Ii kaadi, sug, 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 aan idiin
War muudgal.
Halow, halow.
Maya, Siciidow, muudka gal. Xaajiyow, Xaajiyow, adna ninkaa kula hadlaya waa nin Warsangeliya.
Inaad waqooyi bari weeye ninkaani dee. Qabiil aanu kama
Magaca waqooyi bari haddaa kula hadlaysa waa okay, sii daa.
Magaca Warsangeli baan
hadlayo. Waradha bal muudgal niyo.
Ii kaadi, Siciidow, muudka gal. Waqooyi bari waad matashaaye, af waqooyi bari haddaa kula hadashay waa caadi.
Bal muud gal niyo.
Baashana qabiilka inaga daayo.
Hanta Dhulbahantay waa la hadlay.
Waradha muudgal bal horta hore. Dadkaan jilicsan maxay ahayd?
Fikirka Dhulbaanta way waqooyi bariye oo isla meeshii.
Inaad muudka gal. Fikirka niyow, dadkan ma dad xanuunsanaya niyow, dadkan niyow, ilmaa riyaal ninka u daaya hadalka, sii daa.
Inaadeer Dhulbahanta iyo Warsangeli ku raba ahaada, labadooduba Hargeysay joogeen.
Siida,
Labadooduba Somaliland inuu go'day raalli ka ahaayeen. Labadooduba maxaan ku rahdaa Burco iyo Berbera according, Boorama iyo Burco according baa laga hayaa saxiiyadoodii. Somaliland maanta laga qeylinayo ilaa hadda wasiiradiina fadhiyaan iyo xildhibaanadiina.
32da sano idinka kuwa inaga mid ah xildhibaan waxay raadinayaan aqoonsiga Somaliland, annaguna waa ku dhimanayn, idinkuna ayagaad u dhimanayseen, askar baad u ahaydeen, sirdoon baad u ahaydeen, maxaan ku rahaa, baac mushtarkiinaa joogay, guryaad ka dhisanayseen. War Somaliland goormay xaaraan noqoto? Wallaahi waxaan xasuustaa Riyaalo gurigiisa odayaal banba kula qarxi jirtay ayagoo hortaagan xafiiska madaxweynaha. Ilaahay baan ku dhaartay baana been sheegay. Haye, xaggaan annaga iyo Somaliland iska soo galna? Maalintay Somaliland tiri waa go'aysaa, ilaa hadda xafiis kastaan la taagnay, ilaa kuwa yaga say wallaahigaabaa ku dheganaa Somaliland. Ilhaan Cumar bay ahayd, xataa luuqadda Ingiriiska ma yaqaanaan qofkii lahayd. Kuwiina wax bartayna Somaliland bay ka degaan lana raadiyaan aqoonsiga. Maanta Somaliland hadday go'do, yay dhib ku haysade? Aniga dhib iguma haysade. Ninkay dhib ku hayso adigu calaacalde soo Xasan Sheekh lama dama cararayn. Aniga dhib iguma hayso Somaliland. Haddaabay waxaa la yidhi doqon Ilaahay taqaana lagama gar helo. Yaa diintu ma qabto, xagga ma qabto. Diinta adigu haystaa maxay tahay? Waad iscunaysaa, dadkaad laynaysaa, guryaha dadkaad dhacaysaa, tuug baa ta Xasanoo qabriyada qodanaysaa, taageeraysaa. Diintee baad haystaa adigu? Diintaad ka sheekaynaysaa xagee taallaa? Xagee taallaa de? Xagee taallaa? Cuqdad baa halkaa lala wada fadhiyaa. Hadda markay naftu qabatay diinta u carartaa. No walaala, meesha waxa yaalla waxa weeye, Somaliland hadday dowlad noqoto aniga dhib iguma hayso. Soomaaliya hadday maanta kala go'daa xataa dhib iguma hayso. Soomaali intaanu dadaali karna waa u dadaalnay. Ilaa Muqdisho aanu ayadoo miinooyin yaallaan baanu calankii Soomaaliya geyn. Wiilasheedii baa ilaa Iidaale, ilaa Baydhaba, ilaa iyo Jawhar ku dhimanayay. Waxaanu keennay maxay noqotay? Cuqdad iyo nin yara inuu la cararo. Haye, Somaliland maalin cad baanu waxay hub haysteen ka furan, waxay rag lahaayeen qaqabanoo xirxirna. Maxaan ka faa'iidnay? Maxaa laga faa'iiday maanta? Wakaasa maxaa laga faa'iiday in lala cararo, Muqdisho loo cararo? Dee yaa isku dana marka? Dee war nin walba ratigaaga ha ku qaado, ilma adeeryaal. Puntlandna waxba yaan lagu galgalan. Puntland qofka Soomaaliya hadday burto, Soomaaliya noolaanaya ugu dambeeyay noqonaysaa. Haddii Soomaaliya oo dhan la waayo, dadka ugu dambeeya dhimanaya kuwa Puntland ku nool bay noqonayaan, iyo gobollada ugu dambeeya la qaadanayo, because way ka diyaar garoonay. Waxaan anagu one time baa milatarigii kacaanku bay suurto gashay, never naguma dhacaso. Waa ka tashanay, waana ka diyaar garoonay. Nin walbow marka ratigaagu ha ku qaado. Hadalkaasu hadal cad maaha. Nin walbow adigu meeshay dantaada ku jirta aad. Nobody, nobody la dana ma jiro. Soomaalinimada aad la ordisana annagay nagu dhammaata, annagayna naga bilaabataa. Calanka Soomaaliya annagaa keenay. Maxamed Cawaale Liibaan buu ahaa. SYL shan laguu sheegaya annaga weeye. Soomaaliya wax dhan laguu sheegaya annaga naga bilaabata, nagu dhamaata. Somaliland baa go'asa, soo maaha? Hadday tagaan Somaliland, annaguna waa tegaynaa, because Soomaalida hadhay xaggee taallaade? Xaggee taallaa Soomaalida hadhay? Eber weeye de. Soomaali hadhayba ma jirto, ma jirto Soomaali haraya. Ma ninkaas qabriyada qodanayaa haray? Cid kale ma harin. Marka walaalow, nin walbow tasho. Inaad dadka caydaana ciidan kuu samayn mayso, horumar kuu geyn mayso. Xafiisyada caalamka warqada caydu ma geyso. War dadaalo, warqada qaato, xafiisyada caalamka gargaraaca. TikTok ha ka caytamanine, ordoo shaqo taga. Nimanka ilaa Israel wacaya waa asaagiina. Haddaa artaan Bakistan waco, bal meel waca, halkaan cayla la soo fadhinine, ama Sri Lanka waca, meel un waca, bal un taleefon waca. Maxaa meesha ina dhigay? Ka kaca meesha. Main pointigu intaas weeye. Waxa meeshaan yaallana maanta oo dhan haddaynu nidhaahno Yuhuud baa taageertay iyo xaggaa taageertay, inaad irtay nimankan Yuhuud maaya. Hadduu xataa muxuu ahaa ninkii CNN ka shaqayn jiray, Anderson Cooper baa la keenay Muqdisho, magaalada Hargeysa. Anderson Cooper ma taqaanaa? Khaniis weeye, nin baa qaba. Waxaa ka hadlisay nimankan waxaad ka hadlisay mar horay ka tageen. Anderson Cooper baa la keenay. Adigu Netanyahu baaba bini aadan caadiba. Haye, maxaad raadinaysaa marka adigu? Kitaab buu la ordaya, yaa ka akhrisanaya? Nimankan ayaga kaa masaajida badan hadday diinta, maxaan ku rahdaa, ay siday tahay ugu dhaqmayaan. Masaajidada ugu waaweyn baa ku yaalla magaalada Hargeysa. Haye, ma waxaad adigu sheegtay kaa qaadanayaan? Kaama qaadanayaan. Marka walaal, hadalka xaqiiqda ahi wuxuu yahay, war nin walboo Soomaaliya uu tasho, dantaadu meesha ku jidhana aad. Ninowna berri ha oran waa la iyo hawada deeyey. Shalay Somaliland Puntland baa gacanta noo gisa lalahaa, soo maaha? Maanta nin walba soo dhulkaaga ma haysatid, meesha adigu jeceshaa ula kac. Alla yaa macaak. Waana in salaamaya dhammaantiin.
Caafiyo, sii daa, sii daa Caafiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhowow xaajiyow. Adeerkay, adeerkay, adeerkaa daba dhilif buu ahaa. Anigoo ah maxaa waxaan tegay Muqdisho, maadan tegin.
Amxaarada iyo Daacishta iyo Al-Shabaabka iyo inta afka duubanba ninkii asaasay waa adiga. 2 milyan oo Amxaara Muqdisho gashay, labada milyan maadiga ahay? Waata ilaa maanta fadhida laga saari la'yahay. Daacishta maanta fadhida buraha soo adiga ma ah? Soomaalidaad ilaalinaysay ama Soomaalidaad xag u haysay waa xaggay joogtaa? Qofka marka uu wax asaasa, gurigiisa iyo beedkiisu ka asaasaa. SYL baadan wax ku lahayn, taariikh Soomaaliyeed baadan waxba ku lahayn. Si aad maanta aad meel aad u socotid iyo meel aadan u socon aadan kala garanaynin baa inaad kaa dhab ah. Jaha ma lihid, jid ma lihid, dariiq ma lihid. Awogaa kii intuu Amxaarada soo kaxaysay 80-ka milyan ee Itoobiyaanka intuu soo kaxeeyey deegaan Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed ku leynayay buu ahaa. Yay tahay Soomaalida aad u hiilinaysay ama Soomaalida aad wax u taraysay? Haddii aad dowlad Soomaaliya raadinaysa, ma intaad gurigaaga dhisatid tiraahdo, "War Soomaaliya isu imaada"? No. Maantana Amxaarada iyo Daacishka iyo Al-Shabaabka kulli waa adiga. Maxaa lala barooranaya marka? War annagu Isaaq waanu is hor fadhinaa, Qorilugud baanu isku hor fadhinaa, oo ilaa jiidaa dheer baanu isku hor fadhinaa. Haddaan shimbira ka baqaya horuur ma beerteenaa. Yaa loo dardaar welinayaa? Adeer, haddii diyaarada wax tarayaan ama magaciisa wax tarayaan, hala soo kaxaysto. Ninkii iga dheer aniga ha iga boodo.
Odayaasha Warsangeli buu kumoodo horgalada ah.
Aniga ninkii iga dheer ha iga boodo. Aan Isaaq, Isaaq, Isaaq haddaad wax u tarisid, soo raac. Maxay tahay oohintan iyo baroortan? Siyaasad baa la falaqaynaya. Reer la yidhahda Dhulbahantaad qalbada ku jibiyey. Xasan, Xasan bay raaceen. Inaadeer, waxaan eeg, Xasan baa qalbada ku jibiyey. Inaadeer, war Xasan ummaddaa Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay, ama diid ama ha diidin. Sidaad adigu u joogtid ee wasiiradaada u joogaan, ee agaasimayaashaada u joogaan, ee ciidamadaada u joogaan, ee cuqaashaada u joogto, ee dadkaaga u joogaan, ee siyaasiyiintaada u joogaan baanu qayb kana. Sida ummaddaa kale ee Soomaaliyeedna ay u joogtana qayb baanu kana. Maxay tahay baroortu? Haddii uu Xasan uu yahay, maxaad ugu duldhoobanta? 3 milyan ka badan adiga haybtaada abaa jooge. Hadduu xun yahay, maxay kijadiisa ugu jiraan? Ma iskaga soo dareertid? Ilma yaxaas haddaba ha qubin. Daacishna waa adiga, Al-Shabaabna waa adiga. Dal Soomaaliyeed baan ilaaliyaa waa beentaa. Bal noo sheeg meel aad dal Soomaaliyeed ku ilaalisay ama aragti Soomaaliyeed aad ku difaacday. Shalay markii loo dagaalamayo xornimada loo dagaalamayana, Talyaani baad la socotay. Qarankii markuu, maxaan kuu sheegay, uu halgamayo, uu rabay dalkii ka maqnaa inuu u halgamana, dhabarkaad ka tooganaysay, Tigrey baad soo raacday. Maantana waxaad la safan tahay Amxaare iyo gaalo kale aad la safanta. Meeshaad qarnimada Soomaaliyeed ku ilaalisay ama dan Soomaaliyeed ku ilaalisay xagee ka taala?
Ninka dhulkaaga sheegtay u jawaab. Ninka dhulkaaga sheegtay la hadal. Ninka waxba kuma orane.
Bal moodka gal.
Udaa in adeer, dhib ma lehe, udaa.
Iga dur daqiiqada, igu dar inaadeer ninkan
Ugu dara, ugu dara.
Annagu ninkan waan isnaqaanaa. Hadduu iga dheer yahay iga boodo. Qorilugud baan isku haysanaa, tog dheer baan isku hor fadhinaa. La iguma dardaar weliya aniga kan. Ma rag baa isbedelay? Raggu miyuusan kii ahayn? Ma bad baa ku gudban? Ma buur baa ku gudban? Ma dariiq baa ku gudban? Natin nin baa halkan sheegtay, nin baa halkan sheegtay. Ilma yaxaas waa la qubi karaa. Buurna igagama gudbana, badna igagama gudbana, jidna igagama gudbana. Ilmaada reyaal, marka oohinta iyo ilmada intaad iska daysan aayanada Soomaaliya. War bal heedhe, maxaa dhacay? War bal iiga dar daqiiqadaha laigu soo galay, madaxweyne.
Ugu dar, laba ugu dar.
May, waa hal daqiiqaad leedahay, sii daadee, dhib male, qofaan soo qabta.
Waxaan rabnaa marka, ilmaada reyaal, war Soomaaliya weligaa kobiya oo madan darin. Soomaaliyaan keenay baa tiri. War Soomaaliya ma Amxaaraad ahayd? Amxaarada maanta joogtay laga caala yahay, adeer, ninka sababay inay timaado waa adiga. Maad xukuntido maamusha haddaad joogtay, maxaa kaa ceydhsaday? Alle hal sana maalintii Amxaaradu ay Muqdisho timid waa adigii bannaanka u cararay. Maxaad u joogi weyday? Aad xukumi weyday, aad u maamuli weyday? Haddii aad Soomaali keentay, maxaad gurigaaga uga bilaabi weyday? No, daba dhilifaad ku ahay, been baad sheegtay. Waayo, ninku marka uu wax bilaabo ama uu wax asaaso, gurigiisa iyo beedkiisu ka asaasaa, nin kale gurigii kama asaaso. Haddii aan anigu maanta dabco inaan wax asaaso, beydkayga iyo gurigayga iyo baradeydaan ka asaasaya, ka asaasi maayo deegaan kale iyo dhul kale. Ma jiro qof kale oo guri kale iyo deegaan kale wax ka asaasay. Waxaan u baahannahay marka inaad aragtid caqligu shaqeeyo, maskaxdu ay shaqayso, qalbadu yaysan reer la yidhahdo Dhulbahanta inay ka raacine. Oo siyaasadda la falaqaynaya falaqeeya. Maya, Dhulbahantaa halkan maray. Maya, haddii aad ka ilaalinaysay qarannimada aad ilaalinaysay oo aad leedahay kala go' aan ilaalinayay, marka aad leedahay Dhulbahanta isagaa keenay, maxaad u ilaalin weyday? Miyaysan qarannimada ka mid ahayn?
Haddaba anaa wax bedela. Maantana in la galo, maxaan kuu sheegay, yuhuud la galo anaa sababay. Aniga baqdin layga baqayaa loo galay. Aragti iyo waqaacil iyo midna looma gelin. Iyadana waa soo afjarayaa, been kuu sheegi maayo. Dagaalkii saddexaad ee adduunkaa soo socda. Dagaalkii saddexaad ee adduunkana ninkii kii shalay guulaystay baa maantana guulaysanaya. Waa reality dhabta ah. Haddaba nin loo dardaari weliyey anigu ma ihi, nin durbaan kale loo tumana ma ihi, nin cid kale lagu cabsiiyena ma ihi. Aniga Dhulbahantaa lay dhahaa, Dhulbahantanimadeedan aaminsanahay, Dhulbahantanimadeedan joogaa. Nin kastoo maxaan kuu sheegaya halkaa joogana, adeer, waanu isnaqaanaa. Cid loo dardaar weliye ma ihi. Marka waxaan kusoo gabagabanaya hadalka kusoo afmaraya in adeerow faraskaaga ha ka dheerayn. Mar dambana magaca Dhulbahantaa afkaa kusoo taag. Siyaasadda la falaqaynaya falaqee.
Waaya.
Okay.
War muudka gal, muudka gal dee wiilkaagaasow Maxamed Hartiyo, muudka ii galin arila booskaaga waxaa qaatay Xaaji. Xaaji, markaan labadaa nin soo siiyaan kusoo siinayaa. Waayahay, ii kaaji. Marka haddaba Maxamed Darwiisho waan kugu xijinayaa maadaama uu Caafi hadlay. Balibaax Laas Qoray baan u dhiibaya, kabacdi adiguna aan ku dhiibo. Marka sii daa.
Haa, war waa ku salaamaya madaxweyne, aad baa idin salaamayaa. De waxa weeye anigu runtaa ka hadlay, runta yaan laygu nicin, intaa hadlay yaan layga soo dhexgelin. Horta Somaliland waan u hambalyanaya aqoonsiga ay heshay. Haddana waxa weeye Suudaan baa ku dhawaaqday aqoonsigii Somaliland. Bahashi way adkaatay, haddeeray warqad soo saartay.
Suudaan waa diiday, beena sheegin.
In adeerow Siciidow, Siciidow, ma muudka gashi?
South Sudan, South Sudan, waa South Sudan.
Haa, South Sudan.
Muudka iska gala waniyow, dadkan qalbada wada jaban tahay no hadalka maydaan aqoon.
Inaadeer meesha annagu haa khiyaali kama sheekeyno.
Siida waa kuu soo bilaabayaa siida.
Anigu waxaan rabaa Soomaaliya sida waxa weeye Carabo oo kale inay noqoto, oo saasoo kale Soomaaliya u gogoodo, oo nin walba deegaankiisii uu bahalkeeyo. Saasaan anigu aaminsanahay. Hadda Cumaan oo kale waa laba gobol wey, waa Cumaan iyo Sirala iyo Masqad weeye, waana dowlad. Sida waxa weeye Qatar waa dooxo keliya, waa hal gobol weeye Qatar, waana dowlad. Imaaraadka sidoo kale. Marka waxa weeye sidaasoo kale rabaa Soomaaliya inuu kala gogodo. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta lahaa Soomaaliya waas wuxuu leeyahay mucaaradka oo maad hadashaan, waa kuwii shalay caayayo Jubbaland oo caayayo aflagaadinaya oo loo joojin maayo. Maanta maad hadashaan, alla jabka jeclaya waxa weeye Soomaaliya. Wallaahi bilaa aad baan ugu farxay. Maantana wuxuu leeyahay wayna mucaaradkii hadlaan. Marka anigu Somaliland inaad waa hambalyanaya, wayna socotay. Midlaa dadka beenta iyo khiyaaliga inaad anigu runtaa ka hadlaa, Ilaahay baa runta igu jecel. Maxaa Somaliland libaaxa u taageeraysaa? Inaadeer Warsagale baa Ceergaabo tagay oo isku dhan oo soo saxeexay aqoonsiga Somaliland. Puntland wax ku darsaday, Somaliland wax ku darsaday. Maxaa been baa sheegaya? Halkaasaa ummadda dhan loo wada jeedo, Soomaali oo dhan u wada joogto. Ceergaabo intii la tegey aqoonsiga Somaliland Warsagale oo dhan soo saxay, Puntland way saxeen. Anugu ma kuwa badi xagbaan gubay? Khiyaali baa ka sheekeeya. Aqoonsiga Somaliland Warsageli koob waa ku inuu saxo, Ceergaabo tago oo saxo. 45 caaqil oo Warsageli ah soo saxay. Anugu maanaa wax kuwa u tago waxaa tirahdaa maxaa u saxdaan dhahay, aniga ay dhiinina inaade. Anigu marka Somaliland waan u hambalyeynaya aqoonsiga Somaliland heshay. Waxaan leeyahay nin walbo gaarigaagu ha ku qaado, gaarigaagu inaadeer ha ku qaado. Nin walbana waxa weeye Puntlandna waxa weeye way tashan doontaa, go'aan bayna gaari doontaa. Fal ama fali waa lagu farsinayaa. Somaliland waxba lagama qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud weliba maanta waxaa ku farxsan iyadoo nin Daarooda xilka in Xasan Sheekh Maxamuud barida dhulka loogu dhuftay oo laga adkaaday, oo barida dhulka loogu dhuftay, oo maanta waxa weeye Soomaaliga loo dhibo, maanta uu baryootamayo, uu leeyahay mucaaradkii meeye? Mucaaradku situu shalay caayi, sootuu lahaa Jubbaland uma joojinayo, sootuu lahaa Puntland uma joojinayo. So maxay tahay maanta uu leeyahay mucaarad oo hadla alla jiciya? Marka inaadan waxaas ma jiraan. Dadku waxa weeye Soomaaliga waxa weeye wax la yidhahdo Soomaali wax la yidhahdo way burburtay. Ninkii waxa weeye nin walbo gaariga ha ku qaado. Somalilandna fal ama afirtin inaad aqoonsiga qayb baanu midna dad baa waxay lahay maanta dhoo Kabtaayo baa taageeray Shiine Culay, waa nin Warsagale oo babal fikir u taageersana. Shiine iyo Kabtaayo maxay kula duwan yihiin? Marka inaadeer dadka niyow khiyaaliga laga dadkan sida kiniinka loo liqiyaa Somaliland. Adeer, anigu maanaga soo takeen hadda haddaan halka ka hadlo maxaan bedeli karaa? Ergaabaa Warsagale tegan oo maanta tegan oo soo saxeexeen Somaliland la saxeexay. Ma been baa sheegaya? Maxaan halka anu maxaa ka bedeli karaa? Keligay baan halka intaa ka qaaqnaado yidhahdo Somaliland wax la yidhahdo lama aqoonsan karo. War in adeer waa la aqoonsaday Somaliland, cirkaasayna martay. Waxa weeye Somaliland way kala dhaawalba aqoonsigaasay raadinaysay. Hadda madaxweynihii Maraykanka wuu hadlay, wuxuu yidhi waxa weeye aqoonsiga Somaliland dib baan u firanaa, dhowrtaan baa hadda hadlay. Marka in adeer waxba lagama qaban karo. In adeer waxa weeye nin walbo dadkaaga u dalkaaga u tasho. Puntlandna waxa weeye haddeer Juxu wuxuu soo qoray sidaa Somaliland baan u tashanana, Puntland way go'aysaa. Marka sida inay Puntland godo, Jubbaland godo, Koonfur Galbeed godo, Banaadir godo, saasaan ku qanacsan. Wax Soomaali la yidhahdo anigu ber horaan ka sabray.
Magaraysa wax Soomaalinimo yidhahda un bere hore ama halkaa iska dhigayba waagan dadkii lahaa Soomaali, Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya waxaa halkaas anaga iska dhigay. Nin walbow deegaankaaga u tirsan, wax Soomaali la yidhahdaa ma jirto. Nin walbow deegaanka iyo dalkaaga u tasho, waxba qunuud iyo cay waxaa ma tarto. Meesha tan waa la tashaday. Nin walbow gaarigaagu ha ku qaado. Cid xitaa waxa weeye isku gurmanaysa, cid isbaalkaynaysa, yaan la ooyin, yaan la barooran, yaan la baalkayn. Magaranaysaa nimankiini horta waqooyi bari guri baa idinku dumay. Waxay la tahay waxa weeye idinku ma aqaan dee wax dhisnay maanagu hadeer haddaanu naanu caalamkan wax qorayna yaa wax naga aqbalaya? Maamul dhisnay, Sool iyo Sanaag dhisnay niri, waxa weeye Somaliland waa ka gonay niri. Maanta adduunkii naga aqbali waa Somaliland la aqoonsay. Marka miyaanu mudaharaadnaa? Marka maya, sida kiniinka malaarida loogu laqaya, Somaliland dowlad bay noqotay, waa la aqoonsaday. Kiniinka hadduu waxa weeye kiniin baad biyo qabow baad ku liqaysaa, kiniin baad biyo ku liqaysaa, walaal waa liqaysaa, walaal Somaliland waa la aqoonsaday. Ma garanaysaa? Kiniin baad ku liqaysaa, biyaad kiniin ku liqaysaa, walaale. No walaale, Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jirto. Waana hambalyanaya dadkaa wax dhistay oo Somaliland oo la aqoonsaday. Dee haddeer intoodii annagu way joogaan, inta kalena Puntland baa ka tirisa. Annaga waxaan leenahay dee Ceergaabo intaan heshiiska ku wala intaas waa Ceergaabo, wixii xaggaa ka xiga inaad waxa weye heshiiska Ilaahay Ingiriiska intaasuu ahaa. Haddaan warsiga halkaa noo soo dhaafin, inta kale Puntland baa ka talisa. Xaduudkeena ee maanta ku galnay Ceergaabo waad ogtihiin, heshiiskana wada galnay, garanaysaa? Marka Ceergaabo waa Somaliland, laakiinse waxaa ka socega waa Puntland. Heshiiska waa wada galnay aniga Cabdiraxmaan, anagu halkaasaan kusoo wada saxanay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kusoo wada saxanay. Marka halkaa noo soo dhaafinina, halkaana moo soo dhaafiyo. Annaga waxbaanu kala saxanay Somaliland. Ceergaabo waxaa ka xiga, Ceergaabo waxaa ka xiga waa Somaliland, waxaa ka soo xigana waa Puntland. Heshiiskaas wuu qoran yahay, warqadihii wax walbaa la kala seexday. Marka anugu Jamhuuriyadda Somaliland waan u hambalyeynayaa.